Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa nagala socotaan, dhegaystayaal iyo daawadayaal, waa warbaahinta Wanaagga Qoyska. Waa anigoo Xasan Biibaya ah. Waxaa idiin heenaa, dhegaystayaal, xogihii u dambeeyey qaracii maanta shalay galab lala beegsaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xarunta gobolka Banaadir. Yaa ka dambeeyey? Yaa lagu tuunsan yahay? Waa sidee xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha? Wararkii u dambeeyey ee helayso warbaahinta Wanaagga Qoyska ayaa sheegayaa inaysan jirin dayuurad ka timid dalka Qatar oo fadhisa garoonka Aadan Cadde, laakiin waxaa jirta dayuurad laga sugayo inay soo caga dhigato magaalada Muqdisho daqiiqadaha iyo saacadaha nagu soo aadan. Sida la wada ogyahay, dayuuradaha ka imaanaya dalka Qatar waxay u baahan yihiin ruqsad inay ka qaataan dalka Iiraan ay isticmaalayaan hawadeeda, maadaama waddanku uu yahay godoon. Diyaaraddaasi kadib ayaa waxay soo mari doontaa dalka Cumaan, waxay mari doontaa Yeman, biyaha caalamka ee Gacanka Cadmeed iyo biyaha Carabta. Warar haatana soo gaaray ayaa la sheegayaa in diyaaraddaasi la filayo inay imaato saacad kadib. Dhanka kale, baaritaan hordhaca ayaa sheegaya in xarunta gobolka Banaadir qaraxiisii looga shakisan yahay laba haweeney ah oo midi indhoolo tahay. Gabadha looga shakisan yahay inay indhoolaha tahay ahna la taliyaha arrimaha naafada ee gobolka Banaadir, halka gabadha kalena ay ahayd qofkii caawin jiray qofkaasi naafada ah una qaadi jiray meesha ay doonto, xaafadeeda iyo shaqadeeda iyo wixii lamid ah. Guud ahaan 7 bilood ayay ka shaqaynaysay xarunta gobolka. Waxaa baaritaanka la sameeyey ku jira in dib loo daawaday kaamirada ammaanka ee CCTV-ga ayaa waxaa ka soo baxay arrin lala fajacay oo ah in gabadhaasi marka ay imaato xarunta gobolka aaba la baari jirinba ayna iska geli jirtay. Dad ayaa loo qaqabtay tuhunkaasi. Hal arrin weli lama xaqiijin: qaraxa midood doorka ay ku lahaayeen, ma waxaa fulisay midda indhoosha ah mase waxaa fulisay midda caawiyaha ah? Badanaa waxaa farta lagu godayaa inay arrintu ka dambeysay gabadha caawiyaha ah. Waxaa kaloo naga soo gaaraya magaalada Muqdisho in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xaaladiisa caafimaad ay ka roon tahay tii uu ku jiray shalay galabba. Waxaa la sheegayaa in laba firir ay caloosha ka galeen, balse aysan jarin xubno muhiim ah. Sidoo kale goonka ayaa firir kale ka jaray, iyadoona tarar uu geliyey. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa mid ugu daran ah in halbowlaha uu ka go'ay qoorta, taasoo ah mid qaliin lagu suubiyey, hadda la hagaajiyey. Dhanka kale guddoomiyaha ayaa loo sugayaa in loo qaado dalka dibaddiisa si qaliimo dheeri ah loogu suubiyo, waxaana aad iyo aad looga cabsi qabaa inuu xaaladiisa caafimaad ee guddoomiyaha wax u dhinto qaraxani lala beegsaday shalay galab. Warar kale oo aan la xaqiijin ayaa sheegayaa in gabadha isqarisay ama ay tahay midda caawinaysay lagu arkay markii kaamaradaha CCTV-ga baryahani ay dansanaayeen. Qorshahan ayaa u muuqda mid laga soo shaqeeyey, ayna lug weyn ku leeyihiin dad badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Qorshahan uu ahaa mid loo dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale qorshahan ayaa la rumaysan yahay in loogu dan lahaa in lagu qaarijiyo ninka u magacaaban Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo saacado ka hor soo booqday intuusan qaraxa dhicin. Waxaa la arkayay kaamaradaha qarsoon gabadha oo hoolka ku labisanaysa, laakiin meesha waxaa ka cad in dadka maamula kaamaradaha gobolka Banaadir aysan dan iyo heelo ka lahayn inay mid mid u fiiriyaan kaamaradaha, inkastoo walow qadarta Alle ay ku jirto. Laakiin qorshahan ayaa u muuqda qorshe laga soo shaqeeyey muddo fog uuna u hirgalay sidii la rabay. Halkaa nagala socotaan waa warbaahinta Wanaagga Qoyska. Waa anigoo Xasan Biibaya ah. Fadlan ku xirnow halkan si aa ula socoto xogihii ugu dambeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.